Ha i wareerin waxaa loogu bixiyey markii aad soo qaado oo aad geyso, qofkii kuma dhibi kartid, kumana dhibaateynaysa, xilliguu ku siiyaa ka sugaysaa.
Haywareerin waa nooc ka mid ah ganacsiga ay dumarku u badan yihiin.
Haywareerin waa alaab aad dukaan ka soo qaadata, waa wareejina, xaafadaha bilcaamaha uga geynaysaa. Bilcaamaha markaa u geyso, adigana 50-ka, 100-ka, 20-ka baa kugu jirtaa. Bisha markay dhammaato waa soo aruurinaysaa, ninkii lacagtiisa u celinaysaa, haddana waa soo qaadanaysaa. 100-ka shilin ayuu taa iskaaga darsanaysaa. Ilmaha ama buug ugu gado ama qalin ugu gado ama caruur iska agoomaama iska haasana. Wixii aan farkitaan ilmo dad nooma shaqeeyo, caadi waxaan ku gadan karnaa.
Waa qaab badeecada loogu wareejinayo xaafadaha, guryahana loogu geynayo dumarka, sida ay sheegeen haweenka arrinkan aqoonta u leh.
Ha i wareerinin waa waxaa dukaan ka soo qaadatay oo aad sii bixisay, adiga aad guri geysay oo lagaa qaatay. Waxaa ka mid ah dharka, waxaa ka mid ah shoobinka dumarka marsadaan, waxaa ka mid ah xijaabada, hilibkaoo kale waa lasoo qaadaa subaxii, waa bixinaysaa, toban toban shilina rubicii kuugu jira. Way badan tahay wareerinta. Hilibka subaxii markaa bixisa, galabkiyaa soo aruurinaysa.
Waa ganacsi aan muuqan, balse dumarka qaarkood ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda.
Ha wareerin waxay tahay maamo ayaa baxaysa, xoogoo dhaqaale ay leedahay qaadaysaa, suuqay tegaya, ama dhar ha naqdo ama uunsi, waxyaabaha ad islaamaha jecel yihiin ay xaafaddu soo qaadeen, shoobinka, waxyaabahaas waa keentay. Islaamaha loo wada qaybiyey, macnaa naag walba markii la keeno wixii waa rabaan, dhab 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 waa la kala.
Dhanka kale, waxaa jira caqabado ku xeeran ganacsiga noocana, sida ay sheegeen dumarka aqoonta u leh.
Wixii yaraayo kuu saarnaay macal lacagtii aad soo gaday inaaba helinaaba dhacayso, sababto ee markii ay qaadanaysa way faraxsaneed oo wixii waa rabtay, dadkii qaatay la mid aheed. Dadna way fiican yihiin oo sidaa ku balantiin ay kuu siinayaan. Subax walba 50 shilin aan kuu heli karaa imaaw, wiigii intaas kuu heli karaa imaaw. Tan waa u imaatay, maama ma haya, ani maba heli kariye, waqtigaan helaa waxaada ku siinaa. Ani maxaa waqtigaan helaa waxaada ku siinaa. Maalin walba awtimaa iyada ma heli karto. Dadkii micnaha een la qaatay wixii way dhammeeyeen oo way bixiyeen, wax kale inay qaateena laga yaabaa. Maalintii kale dagaalayba la taagantaha, dhexdiiba kuu xeerinay baan wixii adaa i siisay kaamana soo xoogin, waqtigaan helaan ku siiyaa ani. War walaale, intaasaa qabtay, wixiina waa u baahanahay, waxa igu jirin wax yar waaye, macal hadda wixii aan ku soo gadaa iga qabtaay isii.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.